Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Tartanka UEFA Nations League aan ku bilaabana. Xalay kulamo kala duwan la ciyaaray League A. Markii aan firno gruupka afraad, si gaar ciwaanku waxa u qaateen xulka Belgium oo ku ceelbixeen Poland kadib markay kaga badiyeen 6 gool iyo 1. Waxaan ogeen Belgium kulankooda ugu dambeeyay 4 gool waxaa kaga badiyeen Netherland, laakiin hadda waxay sameeyeen soo kabashaan caadi ahayn, waxayna ku badiyeen 6 gool iyo 1, ayadoo markii la fiiriyay ciyaartooyda ka mid yihiin Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Leander Trossard oo laba jeer shabaqa gaaray, Dendoncker iyo Axel Witsel ee shabaqa gaareen. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Hazard asigana si qurux badan u ciyaar, wuxuu sameeyey caawin. Si kastaba ahaatee, Belgiumka guul weyn ayay gaareen, inkastoo Lewandowski dabcan uu shabaqa gaarsiiyey goolka agoonka ay la imaadeen Poland. Dhinaca kale, isla gruupka markii la fiiriyo, Holandeeska la celin layahay, waxayna haatan gaareen guul qaali ah, ayagoo dabcan 2 gool hal kaga badiyeen Wales. Weliba markii la fiiriyo xulka Wales, kulanka waxay kusoo laabteen daqiiqadii 92aad. Hogaanka waxaa u dhiibay Holandeeska ciyaaraanka lagu magacaabo Koopmeiners. Walesna waxaa kusoo celiyay kulankan dhamaadka ciyaaraanka lagu magacaabo Norrington Davies, balse waxaa islaa ciyaarta saani kusoo idlaanay, laakiin weeraryahan kooxda Burnley Wout Weghorst ayaa guusha siiyey xulka Netherland ciyaarta markay maris daqiiqadii 94aad. Waxay kaga dhigan tahay haatan Holandeeska ayagaa gruubkan hogaaminaya, waxay leeyihiin lix dhibcood, halka markii la eego xulalka Belgium iyo sidoo kale Poland min saddex dhibcood leeyihiin. Dhinaca kaletana Wales tartankan laba kulan ay ciyaareen, labada kulanba guuldaro ayay la kulmeen. Sidoo kale caawa UEFA Nations League waxaa jiraan kulamo kala duwan, gaar ahaan markii aan fil League ee gruupka labaad, Portugal iyo Czech iska hor imaan doona kulan xiiso badan oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Spain ay safar u yihiin xulka Switzerland. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa isla 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegna jaraa'idada Ingiriiska maanta, Liverpool haysto laleeyahay dabcan waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira Darwin Núñez kadib markii Klopp la sheegay inuu ku garaacay dhigiisa ama dhigooda Man United. Inkastoo United ciyaaryahankan qalqaale uu jira, haddana shabakada Sun waxay leedahay weeraryahankan awoodda badan wuxuu dooranaa kooxda Liverpool, sababtoo Liverpool waa naadiga Champions League ciyaareyso. Dhinaca kaletana Benfica waxaa lagu wareejinaa lacag gaaray 85 milyan oo pound, sidaasna wuxuu ku noqonaa Núñez taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Liverpool soo iibsata. Marka maanta Bebriska waxaa haysta ninkii Núñez ahay oo EPL kusoo jeedo kuna soo biiraya kooxda Liverpool, wuxuuna geli doonaa booska uu baninay Sadio Mane. Qodobada gossipka ciwaanka ugu horey waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku kusii dhawaanaya ku biiritaanka Inter Milan. Chelsea waxay ogolaa 90 jirka inuu ku biiri karo Inter Milan, amaana ku qaadan karaan haddii shuruudaha qaarkood ee kooxdan la oofin karo, oo ay qayb ka tahay mushaaraadka Lukaku in la bixinayo, sida haatan The Guardian ay daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Man United iyo Chelsea isku haystaan ninka lagu magacaabo Wesley Fofana oo 21 jiro daafaca kaga ciyaara Faransiiska Leicester, sida RMC Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus ayaa la sheegay inay qaboojiso xiise u qabtay qaadashada Jesse Lingard oo dabcan 90 jira, kaasoo Man United qandaraas kula jira ka dhacay. Ciyaaryahankan waxaa li haatan Juve iska dhaafin, waxayna u badantay inuu sii joogi doono Premier League ama kooxda Roma uu ku biirayo. Dhinaca kale, Gareth Bale wakiilkiisa wuxuu sheegay mas-uulka lagu magacaabo Joshua Barnett inay tahay wax lagu qoslo sheekada ku aadan ciyaaraanka inuu ku biirayo kooxda Getafe si uu magaalada Madrid ugu sii sugnaado asigoo qoyskiisa garab istaagayo, sida haatan Fabrizio Romano iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Gabriel Jesus waxaa la sheegay markaan kooxda Spurs dabcan si lama filaan hogaanka ugu qabata loolanka lagu jiro, taasoo niyadjab ku noqon doonta Arsenal haddii loogu guuleystay 20 jirkan isaga tagaya Man City, sida The Times ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, macalinkii hore ee kooxda Man United Louis van Gaal wuxuu la taliyey wiilka lagu magacaabo Jurrien Timber oo 20 jira, wuxuu kaga digay inuusan ku biirin kooxda Manchester United ama uusan aadin garoonka Old Trafford, sida TalkSport ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka dabcan Ivory Coast u dhashay Ibrahim Sangare ee khadka dhexe kaga ciyaara PSV Eindhoven wuxuu doonayaa kaliya inuu soo aado English Premier League, xilli 24 jirkan isku haystaan Liverpool, Chelsea, Man United iyo Newcastle, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan pressure badan wuxuu kaga imaaday taageerayaasha, sidaa darteed waxay go'aan ku gaaray Alessandro Bastoni inaysan xagaagan iibin. 23 jirkan waxaa qalqaale ugu jira Man United, Spurs, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, kooxda Southampton waxay gacanta kusoo dhigeen goolayaha u dhashay Jamhuuriyadda Ireland ee lagu magacaabay Gavin Bazunu oo 20 jira, kaasoo Manchester City iska leedahay, ayay haatan gacanta kusoo dhigeen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, Arsenal waxaa loo bandhigay fursad ay ku qaadan karaan daafaca Swisska ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund Manuel Akanji oo 26 jira, kaasoo diiday qandaraas kudhin, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Markaana tagna gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jira jaraa'idada Isbaanishka? Markii aan firin waa kala qaybsan yahay. Marka hore aan ku bilaabna shabakada caanka ee Marca waxay wareysi gaar la yeesheen daafaca Real Madrid doortay Antonio Rudiger oo lasoo bandhigay. Rudiger wuxuu dhahay kooxa kala duwan ay soo dalbadeen, laakiin waxaan lahaa keliya ka dhawaajiyay laba mowqif: mowqif ku aadan Chelsea inaan sii joogo oo contract cusub saxiix, laakiin taas waa suurageli waa soo ka dhawaajiyey.
Mowqifka labaadna waxa uu ka dhawaajiyay ku biiritaanka Real Madrid. Waxa isoo wuxuu macalin Carlo Ancelotti wuxuu ii sheegay kooxda inay ku faraxsan tahay inay soo dhaweeyaan. Anigana waxaan doorto ka dhawaajiyay ugu dambeyntii ku biiritaanka kooxda Los Blancos oo ninkan contract cusub siisay, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2026, waxayna kusoo qaateen si bilaash ah. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen xulka Spain oo caawa guul u baahan kulanka ay wajahayaan xulka Switzerland. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Alvaro Morata iyo Juventus kala tagayaan. Ciyaaraankan Atletico Madrid kusoo laabanaya kadib ayaa go'aan laga gaari doonaa halkuu aadi doono. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Luis Nazario da Lima Ronaldo oo dabcan tartan 200 kilomitir soo lugeeyay, oo dabcan wuxuuna u sameeyey arrinkan dabaaldeg ku aadan in kooxdiisa Real Valladolid ee dib ugu soo laabatay La Liga Spain. Haddii aan eegna shabakadaha kala duwan dhankaasi Catalan kasoo baxaan, gaar ahaan shabakada Sporti, waxay leedahay kooxda Barcelona mushaaraadka waa inay dhintaa ilaa iyo dabcan 160 milyan oo euro ay soo gaarsiisaa si dabcan usoo qaataan ciyaartooyda ka mid yihiin Lewandowski iyo xidigaha kale qalqaalada ugu jiraan. Sidoo kale Sport waxay leeyihin, daawadayaasha qiimo badan, maca Luis Enrique caawa wuxuu ka dalbaday xidigii Spain inay ka guuleysan Switzerland si ay dabcan gruupka hogaanka ugu qabtaan waa UEFA Nations League, halka dabcan ay leeyihin Man United horumar ballaaran ka sameynaysa qaabkay ku qaadan lahayn Frenkie de Jong. Dalab waxay soo gudbiyeen gaaraya 60 milyan oo euro toos loo bixinayo iyo sidoo kale dabcan 20 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan. 80 milyan oo euro kooxda Barcelona ma diideyso. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona duulaankooda wuu cad yahay. Frenkie de Jong markay Man United ka iibiyaan, ayagana waxay dabcan weerar ku qaadeen ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo bedel u noqon doona De Jong, waxaana si gaar u dalbaday macalin Xavi. Saa darteed waxaa leeyahay Barcelona qarash kastay ku bixin doontaa qaabkay usoo qaadan Bernardo Silva waa markay dabcan Frenkie de Jong ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxay dabcan jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen arrimaha ku aadan wiilka lagu magacaabo Gavi oo contract cusub qalin ku duugaa maalmahan ugu soo fallay, xilli wiilka mustaqbalkiisa cari u hibiyay kooxda Barcelona. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Angel Di Maria iyo Barcelona ugu dambeyntii dabcan u qabtay maalinka Jimcada inuu qaato go'aan ugu soo fallay 24-ka saac ku aadan inuu ka aqbalaya 3 sano contract ah iyo inuu iska diiday, xilli Di Maria xitaa Juventus qalqaale xoogan ugu jirto. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegna shabakada caanka AS, ayagana waxay wareysi gaar la yeesheen ninka lagu magacaabo Casemiro oo Master Cup ah, Madridna xilli ciyaareedkan kula guuleystay Champions League. Wuxuu leeyahay sanado kala duwan waa soo qaada koobkan, laakiin wuxuu midkan waa ii qaas, sababtu wuxuu waxaan kusii dhawaanaa da'da ciyaaraha kaga fariisan lahay ama levelka ugu sareeya ma sii joogi kari, ka dhawaajiyay Casemiro. Wuxuu dhahay Champions League Paris aan ku qaadnaa mid qaasi ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay guud ahaan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday in Madrid isku qaaday La Liga Spain iyo horyaalka. Wuxuu kaloo Casemiro sheegay inuu soo dhaweynaya Aurelien Tchouameni oo dabcan Real Madrid kasoo qaadata Monaco iyo Camavinga kooxda ku sugan. Wuxuu dhahay labadan ciyaartooy waa halbowlaha Madrid, mustaqbalkan wuxuu dhahay kooxda ayaga hogaamin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino sidoo kale gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin soo dhawow ninka lagu magacaabo Dybala oo doortay ku biiritaanka Inter Milan. Ciyaaryahankan Inter 4 sano contract ka qaadana. Sidoo kaletana wakiilkiisa iyo Inter kulankay wada qaateen guuli kusoo idlaaday. Sanad kastana waxaa la siin doonaa ku dhawaad 10 milyan oo euro. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Romelu Lukaku, asagana San Siro kusoo jeedo. Waxay kaloo dabcan leeyihin Inter Milan suuqa kama baxayse, qorshahooda wuxuu yahay, daawadayaasha kama badan, awoodda naadigan sare in loo qaado. Haddii aan eegno shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay leeyihin Lukaku Inter Milan amaah kusoo aada. Chelsea Inter waxay ka doonayaan Milan Skriniar in la siiyo ama laga iibiyo, ayadoo Lautaro Martinez qorshe ku rabeen Chelsea uu socon waayey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Nemanja Matic oo Roma ku biiray. Wuxuu ka qaatay 2 sano contract ah. Ciyaaryahankan Serbiankan wuxuu ku faraxsan yahay, saaxiibada qiimaha badan, mar kale la shaqeyn doono Jose Mourinho, asigoo dabcan xilliyadii Chelsea Man United lasoo shaqeeyay. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Nicola Zaniolo oo Roma dabcan dhahay suurtagal ma inay dul dhigtiin 60 milyan oo euro, xilli AC Milan iyo sidoo kale Juventus ku haystaan. Ciyaaryahankan wuxuu aaminsan yahay asiga wakiilkiisa ugu badnaan in 40 milyan oo euro ay ku dalban karta Roma, maadaama qandaraas kordhin uu diiday, heshiiskiisana dabcan ka harsan tahay ilaa iyo June 2024. Tuttosport markaan eegna Juventus waxaa leeyahay dabcan Angel Di Maria ka shakisan yihiin haddii uu dabcan aqbali waayo lacagaha mushaaraadka hordhigan iyo ballanqaadku la galay. Ninkan Juventus uma daahayso, way ka tanaasulayaan, waxayna soo qaadan doonaan Domenico Berardi oo garbaha ka duula Sassuolo Italy u ciyaaro. Sidoo kaletana macalin Max Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, ayadoo haatan culays xoogan uu ka imaanaya Juan Cuadrado oo qandaraas kordhin diiday, ciyaaryahankan Roma qalqaalo xoogan ugu jirto. Waxay kaloo jaraa'idka Tuttosport ka hadleen Paul Pogba oo lagu wada maalinta Jimcada Juventus inay soo bandhigto. Ninkan 4 sano contract Juve ka qaatay, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 8 milyan oo euro iyo 2 milyan dheeraad la siin doono. Pogbana wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay soo laabashada Torino.
Waxaa la sugaa waxay tahay Jimcada iyo Allianz Stadium iyo xarunta loo yaqaan J Medical Center in ninkan lagu arka lana soo bandhigo si warbaahinta dabcan Talyaaniga ciwaanada Juventus ula wareegaa, maadaama 24-ka saac ugu dambeysay Inter Milan haysato ayadoo soo bandhigtay Dybala. Ma ay shaaca ka qaadeen Paulo Dybala inuu ku guuleystay loolankiisa, laakiin waxaa dhiman official launching in Dybala imaado magaalada Milan kadib tijaabo caafimaad laga qaada lasoo bandhigo. Marka Juventus waxay rabaan in ciwaanka Dybala ay weeciyaan oo 24-ka saac nagu soo fool ayagana ku dhawaaqaan soo qaadashada Paul Pogba si taageerayaasha aysan u niyad jabin. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob kaleeto oo dabcan jaraa'idkan ka hadlaya Tuttosport oo ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Dusan Vlahovic uu leeyahay waxaan sugi lahaa xilli ciyaareedka cusub bilaabashadiisa, maadaama asigii saaxiibkiis Chiesa lagu wada inay waqti fiican ku wada qaataan. Waxaa la ogyahay in dabcan xilligii ay wada joogeen Fiorentina labadan xidig ee shiteen dhankaasi Viola. Waxay rajeynayaan xilli ciyaareedka nagu soo folle in Italian Serie A wacdare ay ka dhigaan ayagoo iskaashanayaan. Ugu dambeyntii waxay leeyihin Tuttosport, kooxaha dabcan markii la fiiriyo AC Milan, Inter Milan iyo Spurs waxay isku haystaan Gleison Bremer, kaasoo dabcan Torino haatan ay ku dooneyso 30 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay daawadayaasha qimada kooxda Torino ma sii joogi doono. Waxay ka dhigantay magaalada Milano imaana laba Milan midkooda ku biira ama London u aadaa si Spurs ugu biira xagaagan, sida Tuttosport ay soo daabaceen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.